Shirkan oo ah wadatashi ku saabsan arrimaha soodimeynta ayay magaalada Dhuusamareeb ka daahfureen mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalisimka ee dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qaybgelaya xubno ka socda wasaaradaha qaar, bulshada rayidka iyo maamulka Dhuusamareeb. Ujeedada wadatashigan ayaa ah sidii la isu dhaafsan lahaa xogo ku aadan helidda macluumaad fududeyn kara xadeynta degmooyinka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo la raacaya habraacyadii hore guddigu ugu xaliyey xuduudaha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Warsame Faarax Aadan, ayaa guddiga u ballan qaaday in Galmudug ay diyaar u tahay sidii loo gudageli lahaa xadeynta maamulada xuduudaha la leh Galmudug sida Hirshabeelle iyo Puntland.
Koleytaba dee meeshaan hadda Hirshabeelle iyo Galmudug inun la qariiradeeyo, mapping loo sameeyo ayaa un muhiim ah. Waxaana wadahadalna waa inoo socdaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeelle. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allah, haddii Alla idmo, midaan in lagu guuleysto. Markaas markii midaan lagu guuleystana, in dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyaguna sidoo kale in mapping loo sameeyo.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa guddiga weydiiyey su-aalo ku aadan hababka loo wajahayo kala xadeynta iyo xuduudaha iyo waxa ka imaan kara haddii la raaco xadeyn cusub.
Haddii loo sameeyo maamulada ay isku aqoonsadaan ama bartilmaameed loo sameeyo, so sidoo kale caqabad kuma ah reer guuraaga. Ileen reer guuraagu xuduud ma laha, waa uu guuraa, waa uu dega. Haddii la yidhahdo reer hebel baa xuduudkan leh ama degme hebela xuduudkan leh, waxay caqabad ku noqonaysaa reer guuraagii oo awal xuduud lahayn.
Saddex dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Hirshabeelle iyo Puntland baan xuduud la leenahay, inay dee kala caddeeyaan. Ilaa hadda waxaan u maleynayaa xuduud oo laleeyahay meel hebla inaysan jirin dowladda Galmudug.
Hirshabeelle wax badana naga wada dhexeeyo, dad walaalaa baa nahay, lama kala foga. Labada maamul oo ugu sahlan inay noqon doonaan saan rajeynaya, insha Allah.
Ugu dambeyn, Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim, xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalisimka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa isdultaagay in muhiimadda ugu weyn ee safarkoodan tahay sidii loo bilaabi lahaa wadatashi ku aadan xadeynta xuduudaha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
In aan bilowno soohdinta Galmudug iyo Hirshabeelle u dhexayso, annagoo raacayno si lamid ah habraacyadii hore aan u dejinnay oo khibradda fiican ka dhaxalnay oo shaqadii hore aan qabannay. Sidaa darteed waxaan mar dhow aan ku qaban doonaa Xamar oo aan casuumaad u fidannay wasaaradda in nagala soo qayb gasho daahfurka hawshaas, oo labada maamul madaxdooda ay noogu imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo magaalada Xamar, wasiirkana uu naga aqbalay.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.